Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel bu aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn qodobada aan idin hayno. Waxaana ka mid noqonaya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Cismaan Xooshay oo isku soo sharaxay mid ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xilliga la sii daynayo Abuumansuur oo la shaaciyey. Qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey. Diyaarado dagaal oo duqeymo culculus ka fuliyey gobolka Gedo. Puntland oo ku dhawaaqday war farxad geliyay shacabka Boosaaso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay howlgallo ay ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wadahadaladii Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dib u bilowday. Qodobadaas ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 8-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2020. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro. Soo dhawaada. Cismaan Xooshay oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaalida in muddo ah ku noolaa wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cismaan Xooshay ayaa waxaa laga soo dooran doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana uu ka mid noqonayaa xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada bariga Galgaduud, gaaraan Ceeldheer, ee doonaya mid kamid a kuraasta deegaankaasi. Cismaan Xooshay ayaa waxa uu ballan qaaday in uu dhalinyarada u sameyn doono shaqo abuur, islamarkaana uu muujin doono matalaad saxan. Cismaan Xooshay waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu afka dheer jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadanka Ingiriiska, waxuuna u ololeeyaa marxalad waliba ee markaasi taagan. Waa aas-aasaha dhowr hay'ad oo si aad ah u shaqeysa, islamarkaana horey u fulisay barnaamijyo dhowr oo caawin ah. Kursiga waxa uu kula loolami doonaa musharaxiin dhowr ah oo si weyn siyaasadda ugu jiray, waxaana kursigan hadda ku fadhiyay xildhibaan Cadow Cali Gees. Rajada laga qaba in uu soo baxo Cismaan Xooshay ayaa waxay ku xiran tahay bandhigiisa siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay inuu saameyn xoogan ku leeyahay reerka dhexdiisa, taas oo ay dhici karto inuu ku hanto kursigan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa goordhow ku geeriday magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Warkan ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo barta Twitter-ka uu soo dhigay afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar. Wax faahfaahinta dheeri ah kama uusan bixin geerida Cali Khaliif Galaydh. Wararka ayaa sheegaya in Cali Khaliif Galaydh uu geeriday xanuun kusoo booday xilli uu joogay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida Itoobiya. Cali Khaliif ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka kadib burburkii, markaasi uu magacaabay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadii 2000.
Madaxweynihii markaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshii khudbad ka akhriyey oo uu leeyahay waa nasiib wanaag inaynu Galmudugna maamul ka dhisnay habkii federaalka aanu ku talagalay Soomaaliya. Waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadday labadaasu maamul iyana samaystaan, arrintii federaalka iyo waxaanu ku talagalnay intaasayba ku dhan yihiin. Hadal baan meesha ka jeediya, waxaan wallaahi dee waaba la soconnay oo Somaliland inay dalka kala goynayso oo leedahay labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee isu tegey ee Soomaaliya wada dhisay, waxyaalo badan ba ay ka tirsanayaan oo qaarkoodna ay yihiin wax garowshiya laga bixinayo, qaarna ayn runtii saa u sii dheerayn. Waxaana waa maqli jiray dadka reer Somaliland baa wax kala goynaya, laakiin caawa madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. Soomaaliya in uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaanigu xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbaddaan meeshaa ka jeediyey.
Isaga marka ma kala hadashay markii uu saa yidhi?
Oo dee maxaanba kala hadlaa, sheegba warkiiba meesha ku yidhi, anna khudbad baan meesha ka jeediyey.
Aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay. Awal waxyaala xanxan iyo la isla dhumaalaysanayay waa jireen.
Marka meesha go'aan ku qaateen waa halkaa in Khaatumo ay Somaliland ka mid noqoto.
Inay Somaliland kama aana mid noqon, inaanu wada hadallo la wadno.
Markaasoo go'aansateen.
Markaasaan go'aanka dhabta aanan aan ka gaadhnay. Waa jireen markaa wada hadallo waxay noo bilbilaabmay, laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su-aal bay weydiisaa, ay tidhi: "Maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulkaa dadkaasoo in badan ama dowladnimadii, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay? Maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa?" Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Su-aashaas waa su-aal adag, kamana jawaabi karo."
Hadalka idinka maxaa u qaateen?
Waxaan u qaadanay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool.
Jawaabta u qaateen waa midaas.
Midaan u qaadanay ee isna dee isagu sidii Xasan ma odhan halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay oggolaanayaan in ile maamulada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay. Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su-aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan isagu waa.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in barqinimadii maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay qeyba ka mid ah degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay bar control oo ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin halka loo yaqaan Baar Ismaaciil. Mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, oo ah xisbi uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa maanta sheegay in Abumansuur la sii dayn doono wixii ka dambeeya 7da bisha labaad ee sanadka 2021, xilligaas oo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaas ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo u gaar ah madaxweyne Farmaajo, islamarkaana markii uu dhammaado muddo xileedkiisa la siin dayn doono. Yuusuf Xasan ma uusan sheegin waxaa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo dib loo soo doorto, taasi oo arrinta aada usii adkeyn karaysa haddiiba ay sax tahay sii daynta Robow inay ku xiran tahay in Farmaajo meesha uu ka baxo. Abuumansuur ayaa waxaa loo xiray ama laga soo xiray magaalada Dhuusamareeb bishii Disembar sanadkii 2018, kadib markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalk oo ah inuusan isku sharaxin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyey Abuumansuur ayaa maanta helay shahaado ku meel gaara kadib markii sanad loo diidanaa qaadashada shahaadaasi, waxaana sababta diidmadeeda lagu sheegay arrimo la xiriiro xariga Mukhtaar Robow Cali oo loo yaqaano Abuumansuur. Warkii khiyaari waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro.